Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, kusoo dhawaada qeyb kale oo ka mid a barnaamijyadeennii aan idinkaga soo tabin jirnay gobolka Minnesota. Toddobaadkaana barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan kusoo qaadanaynaa cudurka autismka oo ah cudur inta badan ku dhaca ilmaha da-da yar, waxaana waalidiinta Soomaalida iyo guud ahaan dadka Soomaalida uu noqday cudurkaasi mid ku cusub, islamarkaana aan lahayn sababta keenta iyo dawadiisa rasmiga ah. Haddaba waxaan toddobaadkan telefishinkan Somali Cable ku marti qaadnay Maryan Axmed iyo Deeqo Xuseen oo labaduba ah waalidiin haysata cudurkaasi ilmo qaba, waxaana ay aasaaseen hay-ad ama xarun ay ku midaysan yihiin waalidiinta Soomaaliyeed. Waxaana labadan gabdhood ay doonayaan inay ka hadlaan, islamarkaana aan su-aalo badan ka weydiin doonaa sababta cudurkan iyo waxa loo baahan yahay ama looga baahan yahay waalidiinta Soomaaliyeed ee haysata ilmaha cudurkaasi qaba. Maryan iyo Deeqo, labadiina waa idin soo dhaweynaya. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo Maryan. Maryan, waxaad aasaasteen hay-addan. Shaqada aad qabataan maxay tahay?
Shaqada aan qabano horta waa mahadsantihiin Somali TV fursaddan siiseen. Shaqada aan qabano waxaa waaye waa shaqo oo maasha Allah badan. Waxaa ka mid ah anagoo waalidiin isku tagtay ah. Taas waa horta muhiim. Muhiimadda ugu horeysa waxay tahay waalidiintii oo iswadato in la helo. Maasha Allah, taas waa helnay. Maantana waxaan gaarnay guul weyn. Shaqada aan qabano waxay tahay, waxaan sameynaa aniga iyo Deeqo iyo waalidiin kaleba. Deeqo sida iskuulada, waa macalimad, iskuuladay ka shaqeysaa, dhinacaasay ka joogtaa organizationka. Anigana waxaan u shaqeeyaa county resourciga, inkastoo outreachka aan kulli wada sameyno, aniga iyadaba labadaba aan u xisaabsanay inaan outreach ka sameyno. Marka waxaa kaloo jirto hay-ad la dhahay MDH oo maxay to this year, last year aan ka helnay one year oo contract ah oo lagu wacyigelinayo Soomaalida, especially dalkan magaalada Minnesota, oo ah si easy loogu dhigo in waalidiintii ay helaan meelay ay informationka u helaan, because waagi hore waxaas ma jirin. Cunuga dhakhtarka kuusoo sheegayo, then way adkeed in aada heshid. Sidoo kale resourciga cunuga, xanuunka, waqtiga ku dhacay, signka, waxaasoo kale waa adkeed oo waa in afka lagaaga sheego ama adiga computer ka raadsatid. Marka reasonka loo soo saaray waxay tahay maadaama Soomaalida aada ugu batay, uu aada u badan yahay, dadka badanaana ay Soomaaliga iyo Ingiriisba inta ay ku hadlaan, laakiin inta badan Soomaaliga ay aada wax ugu fahmayaan, oo waalidiin yaryarna ay jirto af Ingiriis ku hadlaan. Marka labadiiba waa loo sameeyey. Waxaa kamid ah materialkana hadda kamid ah, maxay ahato.
Waayahay, waa kole waa usoo laaban doonaa taas. Waxaan rabaa inaan aado Deeqo. Maxaa idinku dhaliya inaad kole aad hay-adda asaastaan? Waa laga yaabaa inaad marar badan ka hadasheen oo aad ka sheekeyseen, laakiin su-aashaas haddaan mar kale dib ku weydiiyo, maxaa keenay? Sababta idinku dhalisay maxay ahayd?
Waxaa keentay inaan anaga dhan wada baahan isku baahannahay oo ana waalidiinta walaalahay caruurta xanuunsan haystaan u baahanahay, ayagana ii baahan yihiin, oo isku problemaan qabnaa, laakiin inaan iskaashano. Marka waxaan tegay, markaan ani bilaabayay, waxaan tegay organization oo ARC la dhaho. Waxaa fadhiyan dad badan oo u shaqeeya hay-adaha kale, Hennepin iyo Ramsey iyo oo dadka case workerada ah raadinaya waalidiin Soomaali si loogu sheego resourcada yaallo iyo inay u baahan yihiin waalidiin ilmaha haysto oo ilmahooda wax u qaqabtay, speechka u bilaabay, OT-ga u bilaabay, ABA program la dhaho, applied behavior analysis la dhaho, iskuul gooni ilmaha autismka ku dhaco loo geeyo. Programmani way yaaleen, laakiin caruurta guryaha lagu haystay. Waalidiin qaarna way ogaayeen oo caruurta way geysanayeen, laakiin dad kale kuma xirnayn. Qaarna caruurta way haysteen, laakiin programka inuu jiro maysan aqoonin. Sida Soomaalida hore u dhahday, aqoon la-aan waa iftiin la-aan.
Aad iyo aad.
Markaan isu tagnaan isgarab qabsanay, waxay noo fududeysay inaan waalidiin badan ilmahooda guryaha kasoo saarsaarno, programmadii u sheeg sheegno, wacyigelin badan sameyno, aan ilmahaas aan isu geyno. Calaa kulli xaal oon Barno inuu jiro organization ku saabsan dhiseen waalidiin Soomaali u cararayo xaquuqda caruurteena oo waalidiinta Soomaalida u faa'iideynaya, hadday tahay inay ayaga wax la baro oo say u raadsan lahaayeen insurancegooda iyo policygooda say u baran lahaayeen, ama siday iskuulaadka ula hadli lahaayeen oo IEP dooda u fahmi lahaayeen, aan gadaal ka hadli doono.
Ilaa hadda maxaa qabateen marka?
Waxaan qaban wax badan. Waxaan keensanay hay'ado badan oo ka socda Disability Law Center, ka socda University Minnesota, ka socda ARC, ka socda adi hay'ado badan inta imaado oo markaan waalidiin badan isku yeerno, u macneeyo waxyaabaha socda iyo resourceska sida loo sameyn lahaa. Waalidiin badan waxaa jirta lagu xiray waivers aanan haysan 5 sano, 10 sano, 15 sano aanan waivers haysanin. Waiverna waa lacag gooni ah oo caruurta xanuunsan waalidiintooda la siinayo, ilmaha wax loogu qabanayo. Waxaan sameynay macalimiinta iyo iskuulaadkan isku xirnay oo waalidiintan u macneynay xaquuqdooda, inay u hadli karaan caruurtooda, waxay sida ilmahooda wax loogu bari karaa, xaquuqdooda waxay tahay oon u sheegnay. Special education wuxuu yahay in caruurtana u shaqeeyo, caruurta aanan autismka, haa, autismka ilmahaanan qabin oo waxaa jiro disability yar leh oo just wax akhriska uu ku adag yahay, sidan dyslexiyada iyo marka special edka wuxuuba yahayba aana u macneyna waalidiinta Soomaaliyeed.
Waxbarashada Sida Maryana Marinaya ay Deeqa xustayba, kolla shaqaad isku xilsaarteen inaad hawl aada qabataan. Waxa ugu badan oo aad jeclaan lahayd in waalidiinta Soomaalida ee laga yaabo inay haystaan sidii noo kaleeto ilmo qaba cudurkaas inay ogaadaan maxay tahay?
Waxay tahay waxaa waaye horta aniga ahaanteyda personally horta ii tahay oo wixii dhibaato oo aniga isoo gaartay ay ka mid ahayd. Ani waa qarsanayay markii cunugeyga koowaad.
Dhacay.
Haa, waa qarsaday oo waxay igu qaadatay 5 sano inaan qariyo. Then cunugii kaleento markii lagu sheegay, kii kale xataa waa qariyay. So waqti badanay igu qaadatay inaan intaan fariisto aan maaragtay waalidiintii kaleento haddii ay tahay xigmadeyda waxaa cunugeyga kale aan ka caawiyey, anigoo dareemayo guilty dareemayo, ujeedo inay dad qaarkiis struggle galeynayeen ay u baahnayeen caawimaad, but aan haysanin meelaan ka bilaabo iyo meelaan u maro iyo si aan ku caawiyo, because anigiyaabo qarsanayo, stigmatized ahay. Alxamdulilah, waalidiintan sida Deeqoo kale aan isbaranay, then waan sheekeysanay, wixii aan wada wadaagnay, waxaa ii suurta gashay inaan meeshii dareemo inaan open up noqdo oo dadkii walaalahay ahaay dhibaatadii soo martay, xanuunkii ha ahaato stresska, madax wareerka, ilaan waalidaa tahay, cunugaaga markuu xanuunsan yahay adigana waa xanuunsan tahay. Marka taas darteed waxay nagu dhalisay inaan waqti gelino oon isku imaano oon waalidiinta isku keenno, aan u sheegno xaquuqdooda, sababtoo ah waxaan waa wax tiro badan. Hadday noqoto dhinaca waxbarashada cunuga, waa wax aada u badan, inkastoo maalin kasta aan wax ka faa-iido sida Deeqoo kaleento oo special edka aniga wax saas kama aqoonin, inkastoo cunug weynaa haystay, haddana sida iigu macneysay weligay la iguma macneynin. Marka maadaama taas ay ayada aan ka helayno, waxaan dareemay inay waalidiin kaleentan u fududeyn doonto, ilaan miiska markaad soo fariisatid oo dadkii isla fariisataan oo lagaaga sheekeynaya cunugaada ayadoo code lagu hadlaayo, waxba ma fahmaysid unless qof Soomaali ah uu ku kala dhigdhigo ama qof oo wax wixii fahmayo ama waalid ah. Marka taas waxaa noo suurtagelisay Deeqo. Anigana waxaan maaragtay aan aada aan u fahamsanay sida county resourciga, hadday noqoto waiverada, hadday noqoto dhinaca caawimaada oo laiska caawin karo, adeegyada inta badan, transportationka ahaato, maxay ahaato, waalidiintii oo ka wada sheekeysanayno.
Adeegyada la heli karo.
Support group aan ku bilownay before oo organizationka. Then waxaan decide garaysan inaan organization samaysano oon dad shaqaaleyno oon anaga xataa aan American oo volunteer aan as a parent aan ku shaqeyno hadda.
Si mutadawacnimo.
Si ummadda dhibaataysan oo anaga dhibkana haysto oo haddaba aan ogahay Ama aan ogeen in waalidiin ilmo ka xanuunsan ay jiraan, aanan rabin inay ka hadlaan, caawimaadna raadsanaynin, oo u baaha maanta cunugaaga haddaad 4 months aad qariso, waa maalmo kaa dhumay. Minutka kaa dhumo ma kuu soo noqonayo haddaadan cunugaada aadan u faa-iideynin, aadan helin macluumaadka. Marka annaga kan ma haysanin maanta TV wax nooga sheegaya ama nagu wacyigelinaya Ama ma jirin.
Ma jirin.
Soo marka waa guul oo Ilaahayna
Waan kusoo laabanaya. Deeqo, baashaad gacanta ku haysa waxaa ku qoran "Fiiri, bar, hogaami". Qayb wacyigelinta ka mid ahaa?
Haa.
Haya.
Waxaa ku yaalo dhinacna waa af Soomaali, dhinacna waa Ingiriis.
Waaya.
Tan waaba la bedelay. Marka waxaa ku yaala markaad aragto cunugaaga, wuxuu ka bilaawdaa 3 bilood ilaa 5 jirka kuu gaarsiinaya. Markaad aragto cunugaaga in uu gurgurasho bilaabayo, waa communication inuu bilaabaa. Markuu communicationka bilaabayo, ilmaha communicationka uga horeeya waalidiinta oo hooyadooda ila leeyihin maxay tahay?
Xiriirka koowaad oo dabcan uu sameynaya.
Ha, waxay tahay eye contact, indhaha iskula raacayaan, cunugaaga kuu qoslaayo. Markaad aad uga tagto qof uusan aqoonin, cunugiyo ooynayo oo hooyadiisa ama qof dad uu yaqaana uu ooynayo. Marka ilmaha autismka qaba kalama yaqaanaan qofkii maanta dhan hayay iyo qof hadda cusuboo looga tegay saacado keliya. Marka cunugaaga waxyaabo badan ah haddaad u fiirsato calaamooyinka autismka uu leeyahay kaaga sheegaya degdeg, 6 bilooda hadda ilmahaaga ku ogaan kartaa inuu autism qabiyo in kale. Inaad dhiiranaato, inaad ilmahaaga fiiriso, inaad daryeesho, inaad la hadasho ilmaha. Waxaa la ogaaday ilmaha lala hadlo markay yaryihiin inuu vocabulary-gooda uu ama hadalkooda uu ka fiican yahay ilmahana lala hadlin. Waa ilaan qof exposure la siiyo, maskaxdiisii lala hadlayo, la nourish gareeyo, wax lagu shubay, iyo qof oo TV-ga un loo daayay ama keligii. Haddana autismka haddaa waxyaabihiisaad u fiirisa, markaad barato, waxaad ka baranaysaa cunuga autismka qabo social interaction maba raadiyaba.
Inuu bulshada kala dabcan.
Ha, because ereyga autismka saan hore uu sheegay waxaa laga wadaa kali socod. Autism aro waa hal qof oo keligii socda, aanan wax kale ka maqnayn. Wuxuu qofkaas isku dayayaa inuu toyska line up gareeyo. Haddana waxay jecel yihiin ilmaha autismka ma structure waayo waxooda dhan. Waxaanan line ahayn ama routine ahayn ma sameyn karaan. So sida ilmaha caadiga oo kale atypicalka la dhaho oo normalka ama la dhaho, markaad meel geyso waxyaabaha oo caadiga ah way la qabsan karaan, laakiin ilmaha autismka qabaan lama qabsan karaan. Waxaad shalay iyo maalin walba sameynaysa haddaadan hadda sameyn, wax la dhaho meltdown ku dhaco, way ooynayaan oo maalintii oo dhan waxay fahmi laayihiin inuu jawiga isbedele. Marka waxaa bahladan ay ku fiican yihiin oo laga helaa Help Me Grow company la dhaho oo iskuulaadkoo dhan St. Paul meel walbaad degan tahay, iskuulaadkoo dhan way la shaqeeyaan Help Me Grow. Waxayna ula shaqeeyaan qeybta especially oo ilmaha screeningka intay yar yihiin oo early childhood special educationka ama early childhoodka, intaa cunugaaga iskuulka u bilaabin, cunug walbaba sidii indhaha looga soo check garanayo, dhagaha hearingkiisa looga soo check garanayo. Also waxaa loogu soo check garaynaya in ay growthkooda gaareen ilmaha lafaca ah. Marka cunug walba 3 jir ah waa inuu hadli karaa, waa inuu musqulaan rabaa dhihi karaa, waa inuu musqusha keligii aadi karaa, kasoo noqon karaa, waa inuu communicationka basic needska oo waxyaabaha ka mid ah cuntaan rabaa, baahiya ay hayso, hurda ay haysa, aabba aawe, hooyo aawe, inuu dhihi karaa cunuga. Hadduusan cunuga halahaas oo basic needska uusan sheegan karin, waa inaad intuu yaryahay aada u gargaar u raadisaa. Haddaadan u raadinin, cunuga markii 5 sano wix ka dambe u gaaro, wax walbo loo qabto ma aha, because maskaxda ilmaha markay 5 sano gaaraan ay xirtaa, ay xirmaan. Intuu cunuga 5 sano ka gaarin, waa sida loo dhaho Soomaalida maamaha soo ma jirin, geedka intuu yaryaa la totoosin karaa, hadduu weynaado waa siduu u weynaaday. Ilmaha maskaxdoodana waa sidoo kale. Intay yaryihiin haddaadan totoosinin oodan speechka markaas, ilmaha waxaa jiro hadalka keliya kasoo daaho oo aanan autism ahayn. Marka screeningkaas waxaa lagu helaa Help Me Grow.
Waayahay, marka laga reebo inaad qoraallo dabcan aad soo saartaan, wacyigelinta aad qaab kulanka waalidiinta iyo idinkeeda dhex maraa muxuu yahay? Waalidiinta ma la kulantaan ma?
Waan la kulanaa waalidiinta. Waxaan ula kulanaa bisha dhama every Sabti, bisha dhamaadka ugu dambeysa, Sabtida ugu dambeysa bil walbo waa isku tagnaa. Hadda xafiisaan ba leenahayba, waan isku tagnaa. Mar walba qof cusubaan keensanaa, marmar xataa hadduusan qof joogin.
Anagaa share gareyna waxyaabaha oo aan week ama bishaas nagu soo kordhay, ka mid ah meelaha speechyada, waxay ka mid ah, maxaa la dhahaa, ABA da iskuulaadka cusub la furay, ka mid ah transition. Waxyaabaha hadda rabna inaan aada ugu aan uga hadli doono bilaha soo socda waxay yahay ilmihii yaryarka oo dhan hadda markuu outreachkan bilaawday way heleen centre caruurtii la wada geeyay, laakiin ilmihii waaweyn weli wax looma haayo. So transitionka magaalada wuu yaalaaye, qaabkeen u raadsanaa oon oo organizationka u keensano waalidiinta ilmaha waaweyn haysto aan ugu helnaa, aan hadda aan taakuleynayna ama aan sameynayna.
Waayahay, Maryan, caqabadaha ugu adagoo ilaa hadda intii shaqadan aad hayseen aad la kulanteen maxaa ka mid ah?
Waxa ugu adag waxaa ka mid ah horta midda ugu daran waxaa waaye cunugii markii aada u hesho sidoo kale ABA doo kaleento ama aada qofkii ku caawineyso, isfahankii xoogaa adkaanayo, adag haa, iyo qaabka waalidka uu wax u rabo.
Adag.
Inkastoo waalidkiina markii aad wax u sheegto, qof kale wax u sheego, qof kale wax u sheego, waalidiinta badanaa confusion ay noqdaan. Sometimes waa adkaanay, anigay ugu adkaataa aniga markii wax la ii sheego aan wax ogaado, inkastoo aan dad stress garaynayo still nahay, laakiin taasaa hadda ugu adag oo xoogaha fahankii iyo qaabkii wax loo raadin lahaa. Iyo inkastoo aan haysano hadda sidoo kale hay'adaha qaarkood collaboration aan la leenahay, hay'adana collaboration lama nihin oo waxaan u baahanahay inaan isku xirano. So taasoo kaleento waa adag tahay weli, sababtoo ay waalidiinaa nahay part time.
Waxyaabo kaloo adag waxaa jira waxay tahay qaabkii waalidiinta looga soo saari lahaa guriga. Marka waxaa jira brograamo badan ay St David ama Fraser ama iskuulaadka xataa ay bixiyaan oo loo baahan yahay waalidiin. Lacagta dowladda way soo shubtay. Saa hadda markaad barnaamijka furaysa u sheegtay, University of Minnesota waxay soo saartay study xaqiijinaysa in maxaa la autismka Soomaalida u badan tahay. Markay saas tahay, fund badanaa la keenay. Fundiga wuxuu u baahan yahay waalidiin Soomaaliyeed imaada, sheegta: "Walaalayaalow, cunug xanuunsanaa guriga ii jooga, programkan oo ilmaha waxbarashada see la igu caawinaa?" Waalidiin la hela ugu adag. Waxyaabaha ka badan ee ilmaha ugu adagiina waxay tahay waalidka, ama cadaan ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, waxaa la ogaaday markii cunuga lagu sheegay inuu autism qabo, waalidka inuu shock galayo, inuu qarsanayo ilaa 2 ilaa 3 sano kadib uu soo sheeganayo. Marka sideen waqtigaas u yareynaa oo ilmaha intay yaryihiin ugu gargaarnaa dhibaatada haddana haysata ay tahay? Sideen waalidiinta wax u barnaa oo aan uga saarnaa xishoodka iyo cabsida? Because marka lagu dhaho cunugaaga oo ama curudka ama wiilashaada wiil ka mid ah cunugaaga autism uu qabaa, autismku wuxuu yahayba inaa horta ku soo barataa iyo kadib aa macluumaadkiisa raadin kartaa, sooma?
Autism qaba. Isla halkaa marka wadiiqada idinku aad hadda idiin qorshaysan ama aad kusoo shaqeynayseen maxay tahay oo aad maraysaan inaad hawshaas aad qabataan oo waalidiinta aad ka dhaadhicisaan in cudurkan cudur jira yahay, wadiiqooyinka ama qaababka ay tahay inay ula tacaalaan uu noqon karo sidaa iyo sidaa iyo sidaa?
Waxay tahay horta hore waalidiinta intay cunuga markaad aragtaba inuusan kula hadleynin ama uu haddaad hebel hebel aad tiraahdo uusan kusoo fiirinaynin, please dhakhtarka ugu horeeya gee, qabso maalin dhakhtarka ugu horeeya gee. Haddii lagu soo dhaho cunugaaga wuxuu u baahan yahay dhakhtar ama specialist u baahan yahay, referralka ka qaado, u gee dhakhtarka specialistiga ah. Waxaad ka qabsan kartaa Fraser, waxaad ka qabsan kartaa iskuulaadka caadiga Minneapolis iyo school districtiga ama St Paul waxay leeyihiin xafiisyo ilmaha loogu talagalay. Screening caadi cunugaaga ku samee. Markaad ku sameyso, haddii lagu dhaho cunugaaga waxaasuu qabaa, nala soo xiriir. Haddaad nala soo xiriirto, aniga Deeqa ee waxaan kugu caawinayaa iskuulaadka early childhood development ee galaasada aad qaadan karto. Cunugaaga waxaa la bilaabi karaa sanad asoon gaarin. Aad program waxaa jira sanad aan cunugaagu sanad gaarin lagu xanaaneynayo, wiigi hal mar aa geynayso. Waxaa jira programmo ilma 2 to 3 years ah oo half day, ama hooyada hadday rabto way la joogi kartaa cunugeeda ama inta dhigtay ka tegi kartaa. Waxaa jira ilmaha 5 ilaa pre-K ay ka gaarayaan programme ah. So iskuulka waqt meesha ugu horeysa ah Gee screening cunugaaga ku samee. Haddii cunugaaga jaal lagugu soo sheegay oo aad u baahan tahay county servicesne, Maryan soo xiriir, la soo xiriir. Maryan aad iyo aad ugu fiican tahay waiverska BCA da iyo sidii loo habkii loola hadli lahaa county case workerska, loo dhihi lahaa cunuga waxaas waxaasaan qabaa. Waxay kuu sheegaysaa formska lagaa rabo, waxay kuu sheegaysaa dariiqadaha loo maro sida cunugaaga aad u heli lahayd, maxaan lahaa, caawinaad deg deg ah.
Ma Maryan?
Taas waxaa ka daran ilmaha markii oo uu dhakhtarka dhibaatada weyn oo haysta waxaa ah cunuga marka dhakhtarka lagu weydiiyo oo waxaa jiro checklist. Inkastoo hadda badanaa ilmahaas oo in ilmaha ahaado, dhakhaatiirta badanaa hadda waxay sameeyaan, waxaa lagugu xirayaa kuwa WIC-ga oo markaa maamada uurka leedahay, kuwa WIC-ga oo healthiga nursingka lagugu xiraa, iyagaa kaa warqabaa. But laakiin waa haddana qasab ma aha. Wax kasta oo wadankan sameynaa wax qasaba ma jiro. Wax kasta waa lagu sheegaa, ama qaado ama ha qaadanin, aday kuu taalaa. Marka sidoo kaleento markii adiga aad ilan waalidaa tahay ama first baby hadduu yahay, waxaa jira waxyaabo sida hadda kan oo kaleento meelaha nursingka iyo isbitaalada iyo meel kastana waa dhignaa, wuu yaalaa. Adiga isbari kartid, adaa fiirin kartid. Waxaa kaloo taas ka dara markii laguu sheego oo lagu dhaha cunugaaga waa laga shakisan yahay. Badanaa qof ku dhehayso autism oo qabaa right away ma jirto. Autismka dhaqsi ma lagu sheegayo, dhakhtarka xataa ma sheegi karo asoo og. Waxaa la sameeyaa evaluation. Evaluationkii hadda sii adkaaday. Aniga kula hadlaya hadda wiilkayga waa 5 jir, evaluation hore u qabay, kii labaada hadda raba inaan ku sameeyo, anigoo dareemayo inuu waxyaabo kaleento oonan autismka ahayn ay kula jiraan, sida ADHD oo kaleento iyo another diagnosis kale uu u baahan yahay. Waxay ku dhaheen waxaad sugaysaa year or 2 years. Saas imagine ilmaha u badan yihiin, dadka sugayana waa dad fara badan. Marka adigoo qarsanaya 3 years, ilmihiina tiradooda ay sii kordhayso, marka waa kasii adag tahay. Marka waxaan Soomaalida ugu wacyigelinaynaa, haddii cunugii aad ka shakiso, waa lagaaga horeeyey waana lagaaga dambeynaa. Annaga haddaan aan haysan lahayn wallaahi ama qof ka hadlaayo maanta meesha, inkastoo aan iscaawiyey oon wax qabsaday, still waxaan dareemayaa inuu waqti badan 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 iga dhumay. Marka waxaan ka codsan lahay Soomaalida afka Soomaaliga ku hadasho, fahmayso, in dadka walaalahooda ah oo horey dhibkan usoo arkay ama YouTubeyada ha ka fiirsadaano, ilmahooda si dhaqsi inay ugu gaarsiiyaan, ay iska check gareeyaan. Aniga hadda gabadhaha iigu yar, gabadheyda hadalkaa kasoo daahay, autism ma qabin, laakiin still evaluation waa marsiiyey. Just waan ka baqayay in wixii soo maray ee mar labaad igu noqonin. Marka ceeb ma aha hadduu xataa cunuga qabin oo lagu dhaha ma qabo, wax ceeba ma aha. Waa inaa ogaata way kuu fiican tahay. Waxaa jira waxyaabo kale xataa oo autismka ahayn inuu cunuga qabo oo uu isku sign yahay oo adiga aad dareemeysid oo lagu dhahayo maya, autism ma aha, waxaanu qabaa, uu classka caawimaadka helayo. Mid kalena waa jirtaa, intaa evaluationka aada sugaysid waxaa jirta special ed class oo iskuulka dhexdiisa laga dhex sameey, sida abaayo ee hadda sheegayso. Wuxuu ka bilaabanaa pre schoolka, guriga lagugu imaana intuu yaryahay one year waa lagu ogaadaa. Hadda waagi hore one year maba lagu ogaan jirin, one year lagu ogaanaa. One yearkaas waxay kugu sheegayaan guriga lagugu imaanaa. Markuu pre school gaarana waa lagaa wadayaa, iskuulku aadaa. Ilmo badanoo waxaa jiro hadda looga qabtay oo laga gaaray, maxay ahaato, oo loo sameeyey caawimaad fara badan sida OT-ga, speechka, maxay ahaato, waxaa kamid ah iskuulkii la baray siday u hadli lahaayeen. Ilmo qaar carabka la jiro, ilmo xoogaa dhagaha ka waxaasoo dhan waa laga caawinaya. Qasab maa cunug inuu disable ahaado. So waxaasoo dhan waxaa ka helaysaa special edka. Haddii communityga, community edka oo kaleento waa laga helaa. Iskuulkaada ilmahaada ay dhigtaan oo pre schoolka ama kindergartenka xataa waa weydiin kartaa, waa lagu ogolyaa. Soomaali badanoo waxaa jirta xataa oo ku turjumayso. Hadaa xataa Soomaalida aadan rabin xataa Qasab ma aha inaad iska hor imaataan face to face. Hadda lama sameeyo, by telephone lagugu turjumaa. Waxaan ka hadlaya dadkeena oo stigmada qabo oo aniga camal ahay.
Labadiinaba idinkoo ka faa'iidaysanaysaan warbaahinta aad haysataan ama fursadda aad kula xiriiri kartaan dadka kalete, laga yaabo waalidiin inay yihiin ilmahoodu ay qabaan oo weli ay cabsidaas ay sheegteen ay ku jirto. Maxaad jeclaan lahaydeen inaad la wadaagtaan? Maxayse idinka faa'idi karaan haddii ay idinla soo xiriiraan, inkastoo qaar ka mid ah xustay?
Okay, horta abaayo waxay ka dhawaaqi jirtay evaluation. Evaluationka markii horta lagaa qaadayo 3 sano ma sugaysid, wax badan ma sugaysidoo waa markaad codsataa iyo iskuulka ku xiran yahay. Markii evaluationka cunuga lagugu sameeyo oo la diagnose gareeyo, wax laba noocaa jirto oo maxaa la dhahaa IEP da ah. Markii koowaad cunug lagu initial evaluation lagugu sameeyo, cunuga diagnosiska lagu siiyo, IEP aa lagu qorayaa oo goals and objectives leh. Goalska iyo objectiveskaasna waa waxyaabaha u baahan tahay cunugaaga in la address gareeyo ama la baro.
Taas markay iskuulka ka bilaabaan, pre schoolka waa like evaluationka caadiga hadday aadaan.
Ha. Waa ogahay.
Ka tala sugaa.
Markii evaluationka la sameeyo, xaq waxaad u leedahay evaluationka waxaan rabaa inaan uga hadlo, waxaad xaq u leedahay sanad walbaba evaluation, I mean in IEP da la qoro. Sanad walbaad xaq u leedahay oo goalska aad ka bedeli kartaa, objectiveska aad ka bedeli kartaa. Laakiin evaluationka markii la sameeyo, evaluationkaas waa every 3 years. So haddii lagu sameeyey 2013ka, this year 2016 aa dhashay, 2016 waa in lagu sameeyaa oo la xusaa maalintii la sameeyey. Haddii February 2nd la sameeyey 2013, February 2nd 2016 waa inay sameeyaan every 3 years. Waxaa sababta ka dambeysana waxay tahay cunuga haddii sanad walba wax lagu baraayo, waa inuu isbedel sharci ahaanba waa inuu isbedel dhacaa. Goalkii sanadkii koowaad la qoray, sanadkii labaad lama qori karo, sanadkii saddexaad lama qori karo. Waa cunugaas inuu wax bartaa. Dowladdaa lacag gelisay, waxaa lacag gelisay, waqti baa la geliyey, waa la fariistay, waa tiim badanaa ka shaqeeyey. Ninkii qofka speechka qorayaa ka hadlay, special ed teacherka ka hadashay, maxaa general education teacherska ka hadashay, occupational therapyga ka hadlay, school counselorka ka hadlay, school social workerka ka hadlay. Markay team oo toddoba ilaa sideed ay ka mid yihiin ay wada qoraan, waa inay tiimkaas arkaan progress. Wax la dhaho progresskana waa cunugaaga inuu haddii ahayd in A la baro, markii goalka mar labaad la qorayo A waa lasoo dhaafay, waa B inaan ka hadalnaa semesterka labaad. Waalidiintana waxay leeyihiin sanadkii in afar jeer report la siiyo. Marka every quarter waa in la siiyaa progress report oo la dhaho waxaan waxaan way shaqeynayaan, waxaan waxaan ma shaqeynayaan. Wixii shaqeeyeyna in wax kale loogu daro, waxaan shaqeynina in dib loo laabto, strategy kale lala yimaado, cunugaas la baro. Marka waxaan ani dadkana fiirsan lahaa aan fursaddan uga faa'iidi lahaa, please soo qaado IEP da, baro qeybta oo waalidka xaqu u leeyahay. Xaq waalidka wuxuu u leeyahay cunugiisa wixii loo bari lahaa. Wuxuu xaq u leeyahay cunugiisa wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay inuu macalimiinta u sheegay. Markii aan hadda case cusub la isiyo, la dhaho cunug hebel hebel aada macalimad u tahay, waxaana la siinayaa package badan oo interview ah. Ma aqaan cunugu igu cusub yahay. Waxaan wareysanayaa waalidiintiisa, waxaan wareysanayaa dadka, maxaan lahaa, galaasyadu macalimiinta u dhigaan. Waxaan ware asiga naftigiisa cunuga wareysa, hadduu hadli karo wareysan la lahaana. Markaan laha aan intaas la sameeyo, aan waxaan sameynaya reportan, waxaan soo qorayaa cunuga hadda maantadan la joogo present level of academic achievement ama present level of academic muxuu yahay, intuu joogaa cunuga, ma basekiisa ma dhisan yahay, ma haddaan u baahanahay inaan dhiso. Waa inaan qeybo badan fiiriyaa. Marka hadduusan waalidka, anagana haddaan Soomaali nahay, we are natural protectors. Cunugeena waxaan dhahnaa cunuga oo wuu fiican yahay, cunugee waxaan uu sameyn karaa, hadda ma sameynayo, waxaan uu sameyn karaa. Haddaad waxyaabahaas aad maclimadda ka qariso ama aad ka qariso dadkii PCA ga ahaayeen, waxaa lagu leeyahay cunugan waxba uma baahna, laguma baraa. Marka ya cunuga maadan caawinina, waad dibaa u dhigtay. Marka markuu macalin gurigaaga yimaado, waxaana arkay waa faamilo badan oo marka iskuulaadka ay soo diraan dadkaas cunuga inta guriga u yimaadaan, child study la dhahaa. Child study teamkaas markay guriga yimaadaan, ay rabaan inay waalidka la hadlaan, cunuguna ay fiiriyaan. Sababta guriga loogu imaanayo waxay tahay waa cunuga inaad aragtaa natural environmentku ku koraysee yahay.
Ma la dhaqmaa hooyadii? Ma guriga ma nin cunug meelaha ku dhacdhacayo tuturmaamaya? In la fiiriyo gurigasuu ku yahay, because marka anaga maalinta dhan haysanaa guriguna, iskuulkuna la joogaa, laakiin how are they at home? Waa inaan soo aragnaa, soo maha? Marka cunuga guriga lagugu yimaado, ha soo buranin gahalada, because stateka lacag badan uu bixiyey. Qof walboo meeshaas imaanayo lacagaa laga bixinaya, cunugaaga lacagaa la gelinaya. Intaasna waxay tahay in cunugaaga wuxuu u baahan yahay maanta laga take care gareeyo, maanta la baro, suu beri u baahan, suu beri u noqdo cunug taxpayer ah. Marka sababta guriga u imaanaya waa cunugaaga inay badbaadiyaan. Waxaad adiga cunugaaga la jeceshahay, ayagana la jecel yihiin. Marka waxaan idhihi lahaa, walaalayaalo, gabdhaha oo gabadha dariska ku dhehayso gaalka aanba irida waa ka xirta, ka xiro, ha dhegeysana. Cunugaaga needskiisa fiiri. Cunugaaga maclimadiisa waxaad adigu u sheegto, maclimad walbana waxay ku fiican tahay waalidka kuu fiican cunugiisa waad u dadaaleysaa. Waalidkaan kuu fiicnan cunugiisa waxba kaaga sheegeyn, waa inaad informationka raadisaa, waa inaad dhakhtarka wacdaa, waa inaad daycare ka fiirisaa, waa inaad form lagu saxiixaa informationkiisa cunuga sida wax loogu qori lahaa. Waqti badan ay qaadanay, laakiin markaad soo wacdo, wax walba ii sheegto, cunugaas wixii ugu fiican programka markaas levelkiisa la mid ah ugu fiicana la qori karaa. Marka waxaan dhihi lahaa iskuulaadka idinka idin joogaana, walaalayaal, ula shaqeeya.
Waxaan kaloo ku dari lahay, waxaa ka mid ah sidoo kaleento wax yaraan raba inaan u sheego. Marka oo loo sameynayo, waxaa jiro case workerka markuu u imaana, hadday noqoto waiverka, hadday noqoto PCA da, waxyaabo badan aniga waa isoo martay oo waxaa ka mid ah aan rabin inaan ka hadalno. Sidoo kale cunugii markuu dhib badan yahay, behaviorkiisa aada u xun yahay, oo like behaviorka waxaa kamid ah markuu dadka qaniinayo, markuu darbiyada isku dhufanayo, markii ilmihii yaryarayo asiga la dhishta ka weynaa ama ka yaraa dilaayo, marka uu yahay inta kubood, inta kubood, inta kubood. Naagta way ku imaanay, warqaday wadataa, adiga kuma taqaano, cunugaaga ma taqaano, ma aha qof oo kugu taagan oo, I mean, qof xun ma aha. Waxay u joogtaa inay cunugaas iyo adiga idin wareysato si wuxuu xaq u leeyahay loo siiyo. Adigoo cunugaaga maanta severe yahay, waxaa laga yaabaa labadeenaba uu kasii daran yahay. Waxaa laga yaabaa in lagu siiyo lacagtii loogu talagalay cunugaaga mehe mid kasii hooseyso oo aadan waxba ugu qabsan karin, oo cunugaas maanta oo wax badana ugu qaban lahayd aadan u awoodin inaad shaqaysatid, aadan oo aabihii dhalay uusan shaqayn karin because dhibaatada idiin haysato. Waxaa jirta ilmo badan oo gacnaha laga haayo oon laga shaqayn karin, oo hadaa shaqadii aadi lagu soo wacayo dhiba. Marka taas waxay ku samaysay dowladdii inay wax ku siiso, inay parent pay aad noqotid oo cunugaaga adiga aad u shaqaysid, ood cunugaaga adiga isbitaalada geysatid, oo cunugaada aad OT-ga geysatid. Markaa dhahdeed cunugeyga waa fiican yahay, waa fiican yahay, waa fiican yahay, oo u sheegtay naagta, waxba xaq uma lihid. Waxaa xaq u leedahay 0 ama 2 saac. Naagta markay baxdo 10 beri waxaa u leedahay in aad dacwooto, aad dhahdo dhibkaas aa jiro. Waxaa jirto Minnesota Disability Law, waxaa jirto kuwa lalahay ombudsman, aad ay dadku caawiyaan oy advocate kugu noqonayaan. Xataa waxay haystaan dad oo turjubaane ah. Marka within 10 dayskaas waa lagu caawinaa, warqadaha way kuu fasirayaan, waa laguu buuxinayaa, waxaa xaq u leedahay lagaaga soo qaada. Laakiin intaas intay kugu dhicin, hadduu shalay qaniinay, waa maanta inaad dhahdaa waa qaniintamaa. Hadduu dadka dilo, waa inaad dhahdaa woo dilaa. Ma ku ceebeyneyso, waxba kaama sheegayso, wixiina waa loo jeedaa. Marka taasan ka wacyigelinayn in dadkii wuxuu Ilaahay ku ogyahay dhibaatada ayagay haysataa, annagayna haysataa, dariskeen, in wixii aan la qarinin oo siduu Ilaahay kuga ogyahay si cunugaadii wuxuu xaq u helo. Sababtoo ah marka aniga cunugayga aan qariyo, ma aha aniga inaan qariyo, already waa ujeedaa wiilkayga markaan wado, waa ogtahay wuxuu qabo already, la-ana waaba arkeysaaba, laakiin aniga adig kuma sheegayo. Marka tii iyadoo loo jeedo, maxaa u qarinay? Ilaahayba ma qarinin. Sheeg waxaa xaq u leedahay saa u heshid. Mideeda kaleenta kanaan usoo noqonaya, waxyaabahan waxay aada u anfaceysaa, sidii abaayo sheegtay, dadka oo ma arkino oo stigmada hayso qarinayo kaleento. Waxay anfaceysaa waalidiinta cusub. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, meelo badanne waan tagtegi doonaa, ha noqoto raadioga, TV-ga, mar kale inaan kusoo noqono waa laga yaabaa.
Maxay aheeto inaan masaajidyada tagno, inaan tagno communityyada, inaan libraryada tagno, inaan county kasta tagno, aan ma arkino, aan siino on ay kala xiriiraan Help Me Growga. Special kaasaa laga helaa. Iyo maxay aheeto buuggaanaa jira asigana, maxay aheeto ma aha af Soomaali laakiin Ingiriis waa asigana, wax badanaa ku jiro. Bahashan ayadana waa saa hore u sheegnay, Deeqa sheegaysa, 3 months, 4 months cunugaaga wixii ka dhiman intaa ka ogaanay.
Waa hagaag. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa toddobaadkan barnaamijkeenii aan kusoo qaadanay cudurka autismka oo inta badan ku dhaca ilmaha da-da yar. Waxaana toddobaadkan barnaamijkeena marti inoogu ahaa Maryan Axmed iyo weliba Deeqo Xuseen oo labaduba ka tirsan hay'ad ay waalidiinta Soomaalidu ku midaysan yihiin, taasi oo inta badan ka shaqeynaysa sidii cudurkaasi looga wacyigelin lahaa bulshada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Barnaamijkana daawadayaal waxaa idiin soo diyaariyey Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Minnesota, MDH, qeybteeda wacyigelinta. Intaan mar kale kulmi doono, waa bahdi Somali Cable oo idileh nabadgelyo.